Munaasabad lagu xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, isla markaana lagu weyneynayay 13-ka dhalinyaro ee SYL ee xornimada xilligan aan ku naaloonayno u soo dhabar adeegay, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Munaasabadan waxaa soo agaasimay Hano Academy oo ka shaqeysa arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo isaga kala yimid afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay caasimadda Hirshabelle ayaa kasoo qayb galay munaasabadda, ururada haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan qeybaha bulshada. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda oo u badnaa dhalinyaro ayaa ereyadan ka jeediyey goobta munaasabadda ay ka dhaceysay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xorriyadoonkii dhallinyarada ahaa SYL. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Hano Academy.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horta sanadka lamaad ee Hano Academy ay dhalinyarada u qaban qaabaysa xalfad qurux badan ay tahay oo sanadka lamaad kasoo qayb galaayo. Maasha Allah, waan aadaan ugu mahadcelinaynaa in ay degmada Jowhar ay si qurux badan dhammaan dhalinyarada ay u qabtaan xalfad oo weligeedna ma u dhicin oo sidaan oo kale xalfad sanadka lamaad waaye hadda ay qabanayso Hano Academy.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta maalinta lagu asteeyey 15-ka May inaan u dabaaldegno.
Hano ururka dhallinyarada wax la tilmaami karaa ama halkan lagu soo koobi karo maahan. Markii ugu horreysay dhallinyarada waxay ka bilaabatay ururka, waxaa lagu bilaabay SYC oo la dhihi jiray markaas Somali Youth Club. Yacni waxaa ka dambeeyey SYL in ay la baxdo oo loo sameeyey iyadana la yidhaha Somali Youth League.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Hano Academy ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sharaxaad waxay ka bixiyeen ujeedka laga leeyahay in la weyneeyo maalinka xuska dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa maalin dhalinyarta Soomaaliyeed loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay gobonnimadii ama halgankii xorriyadda maalinkii ay asaaseen waaye. Waxay ka koobnaayeen dhalinyartaasi 13 dhallinyar ah.
Waxaa rabaa marka inaan barnaamijkan BAB wax yar aan ka sheego, anigoo aada u boobsiinaya. BAB waa barnaamij waxbarasho loogu talagalay ardayda da'doodu tahay 9 jir ilaa 16 jir, ka daahay waxbarashadii formalka ahayd. Soo ardayga daruufaa ka reebi karo waxbarashadiisa.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe, Madiine Cadow, oo ka hadashay munaasabadda ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Dhallinyaroy, waxaad ogtihiin idinku waqti waxaad ku soo aadeen dhibaato badan. Muxuu aheeto xurriyada waxaa laga soo qaatay, dad badanaa ku dhintay, hooyaa ku weyda wiilkeeri, hooyaa ku gablantay, hooyaa muxuu aheeto dadaa laga dhiga jiray, muxuu aheeto buundadan aan unku kor maraynoo kalea webiga looga gudbi jiray. Isticmaar dhibaato aan u soo marnay, xurriyadu dheedheel ma gasho.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.